Khilaafkii siyaasadeed ee soo jiitamayay una dhexeeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale siyaasiyiinta bilweynta Ciidagale ayaa u muuqday inuu yahay mid cirka isku sii shareeraya. Xubno badan oo ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda oo beesha Ciidagale ah ayaa arrintu ay gaartay, waxaana si weyn looga cabsi qabaa in saacadaha nagu soo aadan si toos ah ay u bilaabato arrinta iscasilaadda iyo sidoo kale ka tegista xilka ee beesha Ciidagale. Arrintan waxaa si weyn uga shaqaynaya Khadar oo isagu ah ninkaas sida dhabta ah ay hadda isku hayaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana fursad weyn uu ka helay in Maayir Mooge uu garabkiisa noqday, islamarkaana uu si toosa ugu sheegay inuusan aqbali doonin in Khadar oo isagu ahaa wasiirka madaxtooyada Somaliland meesha laga saaro, islamarkaana waxa uu si toos ah Maayir Mooge u sheegay inuu kala qayb qaadanayo xulidda iyo sidoo kale abaabulka dhinacyada kala duwan ee ka qayb qaadanaya kacdoonka looga soo horjeedo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan waxay dhibaato weyn ku noqotay iyo sidoo kale docfaruur siyaasadeed Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana fursad siyaasadeed ka dhex arkay Khadar oo isagu loo yaqaano Khadar Dhukur oo muddo dheer garab u ahaa Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo hadda ay tani muujinayso in xisbigii Waddani si toosa gudihiisa laysugu haysto. Khadar iyo sidoo kale xubno kale oo muhiim u ah xisbigaas ayaa laga yaabaa in gebi ahaanba ay isaga baxaan. Waxay noqon doontaa dharbaaxooyin siyaasadeed oo isdaba jooga haddii ay wax u dhacaan sida Khadar iyo saaxiibadiis ay u qorsheynayaan. Waxaana la filayaa in Khadar iyo xubno kale ay ku dhawaaqi doonaan in gebi ahaanba jagooyinkii ay hayeen ay iska casileen, sidoo kalena ay gebi ahaanba isaga baxeen marka laga hadlayo xisbiga ee Waddani, iyaga oo ku dhawaaqi doona inay ku biireen xisbiga Kulmiye, taas oo dhabarjab weyn ku noqon doonta Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale saaxiibadiisa. Waxaana mar kale ay arrintan sidoo kale soo dedejin doontaa ama ku xigi doonaa waa tallaabooyin iyo sidoo kale darsinno iscasilaada oo laga dareemi doono gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Keliya iscasilaaddu waxay ka imaan doontaa xubnaha inta badan xilalka muhiimka ah ka haya dowladda ee beesha Ciidagale, hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale xafiisyada ayaa laga dareemi doonaa, iyada oo warqado badan oo iscasilaada ay soo bixi doonaan, halka xubnaha qaybtoodna ay qaban doonaan shir jaraa'id oo ay ugu baaqayaan dhammaanba beelweynta Ciidagale in dagaalka ay isugu diyaariso. Waxaana sidoo kale tani ay muujinaysaa islamarkaana ay bannaankaa soo dhigaysaa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakarayaan meelmarinta qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta leh, iyadoo taas ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen wax kasta oo la xiriira nooca tillaabo iyo go'aan ay qaadanayaan. Waxaa arrintaas mar kale xigi doona xubno mas'uuliyiin ah oo ka tirsan golayaasha kala duwan ee golaha wakiilada iyo sidoo kale maamulada kala duwan ee gobollada iyo magaalooyinka oo ku biiri doona xisbiga Kulmiye. Waxaana meesha ugu weyn ee ay saameynta yeelan doonto noqon doonta maayarka magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, Mooge, oo isagu ku dhawaaqi doona inuu si toos ah uga baxay xisbiga Waddani islamarkaana uu ku biiray xisbiga waa Kulmiye, taas oo noqon doonta dharbaaxa siyaasadeed oo toos ah oo lala eegtay madaxweyne waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ay dhibaatadani noqon doontaa midda horseeda islamarkaana soo dedejisa burburka iyo sidoo kale dhibaatada tooska ah ee ku imaanaysa marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee xisbiga Waddani. Dad badan waxay u arkaan in xisbiga Waddani uu markan si dhaba u dhumiyey beelweynta Habar Jeclo oo iyadu aan fursado badan ka dhex arkin in mar kale dib loo doorto Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo rumaysan in Maxamuud Xaashi ama Maxamed Kaahin ay noqon doonaan kuwa sida rasmiga u beddelaya. Waxayna tani u quusgoynaysaa xisbiga Waddani iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo markii hore danaynayay in beelweynta Habar Jeclo ay codad ka helaan sida kalkii hore ee doorashada. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro fursadda ugu weyn ee uu haysto ay ahayd in uu si toos ah u mideeyo beelweynta Garxajis si codka iyo sidoo kale awoodda hal meel loo geeyo. Taas ayaana u muuqata.
Inay tahay mid aan xilligan suuragal ahayn. Beelweynta Habar Yoonisa oo keliya ayaa ku hartay garabka Cabdiraxmaan Ciro, waxaana meesha hadda ka baxay beelweynta Ciidagale oo markan ku hungowday magacii, awooddii iyo midayntii Garxajis oo ay ka lahaayeen qaybta ugu weyn, iyaguna ay ahaayeen kuwa sida rasmiga ah u tanaasulay. Marka laga hadlayo beelweynta Garxajis, qaabka loo mideeyey, sida la isugu keenay iyo sida la isugu soo dhoweeyey, cidda ka shaqaynaysay waxa ay ahayd ninka lagu magacaabo Mooge, yarka lagu magacaabo Alcadaala iyo sidoo kale Qadar. Waxaana saddexda nin ay si weyn uga qayb qaateen in beesha Ciidagale lagu qanciyo in ay gebi ahaanba u tanaasulaan beelweynta Habar Yoonis, taas oo si dhaba u shaqaysay islamarkaana u suura gashay. Waxaana xaaladan ay ka dhigaysaa bannaankana ay soo dhigaysaa qorshaha iyo sidoo kale go'aanada iyo tillaabooyinka goonida ah ee marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojinayaan wax kasta oo qorshe gooni ah oo dhankooda saameynaya. Tani waxay ka dhigaysaa hadda in beelweynta Ciidagale uu si weyn ee ugu abaalkoodii uu u dhumiyey Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana meel cidlaa uu kaga tegey. Waxaa la ogaa dharbaaxooyinkii siyaasadeed, dhaqan iyo dhaqaale ee ku dhacay yarkii dhallinyarada ahaa ee lagu magacaabi jiray Liibaan Alcadaala ah, oo isagu si weyn ugu soo taageeri jiray Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana si toos ah u galay dhibaatooyin iyo sidoo kale hagardaamooyin kala duwan, isaga oo markii hore u muuqday in dhibaatooyin kala duwan iyo dagaallo uu u galay sidii uu u taageeri lahaa Cabdiraxmaan Ciro. Jawaabta go'aanka iyo sidoo kale tillaabooyinka laga qaaday ayaana bannaanka soo dhigay sida Cabdiraxmaan Ciro uu u yahay abaallaawe aan aqoon cidda u halgantay, cidda shaqo u qabatay iyo sidoo kale cidda aan u shaqaynayn intaba. Tani waxay bannaanka soo dhigaysaa islamarkaana ay caddaynaysaa qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakaraan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen wax kasta oo la xiriira tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waana arrinta ugu muhiimsan ee bannaanka soo dhigaysa islamarkaana caddaynaysa in la joogo xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilli iyo wakhti aad muhiim u ah oo ay tahay in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay ku xoojiyaan guud ahaanba qorshayaashooda. Ciidagale waxay bilaabi doonaan kacdoon xoog leh oo Ciro laga yaabo in xilkaba looga tuuro.